Waa fiicanahay. See u aragtaa Dani? Waa aragtay wuxuu ku dhigay Dhulbahante.
Dan iyo Dhulbaanta isma bartaan, isma bartaan. Marka haddana isbaran maayaane, weli wax badana isugu haray marka.
Inta la kaxeeyey Dhulbahanti oo dagaal la geliyey aa looga baxay. War Majeerteen munaafaqad badana, war cidda Majeerteena munaafaqad badana.
Inakada Deni waa laandheere weeye, ku laandheere baan leenahay, ku laandheeray. Sanad baa halkaa waxaan lahayn waa ninaa idiin furi dooni yuu idiin rarin. Sanad cay baan ka dhaxalnay, cay. Soomaalidu qofka wuxuu sheegay u necab yihiin ya. Cay baan ka dhaxalnay. Waxaa la yidhi qofka maanta waxa jooga aan garan, berri waxa soo socda ya
ma gartaan.
Deni hal ujeedu lahaa, ujeedka uu lahaana waxay ahayd in meeshaas gobolkaas Sool oo Somaliland iyo Puntland weligeed ay ku muransanaayeen in laga saaro Somaliland oo hab qabiili looga saaro, hadhowdiina gacanta Puntland uu ku dameeyo. Dhulbahanta tiibey maaragtay xoogaa ka galgasheen. Marka waa la bajaqinayaa de, waa la bajaqinayaa. Marka waxaa la leeyahay wakaa Muuse, wakaa Dhulbahantoo Muuse wakaa idinka tegey. Hadda si ay u dhahaan Deniyow noo soo noqo, na maamul, na maamul, waxna naga celinana maamul. Intaa way ujeedka laga leeyahay.
Hadda marka dekada Boosaaso wax kalama degi kartaan baa la yidhi. Marka waxaa ii sheegtaa ninkan madaxweyne ku-xigeenka oo haddana soo Dhulbaanta maaha.
Eeg, aan kuu sheego, khaladka ugu weyn oo Dhulbahanta uu galay baa waxay ahayd iyagoo maamul dhistay oo Soomaali wuxuu ogoshahay inay misana dhahaan 17 xildhibaankii cadbuureedka ahaa oo cidna aan mateli jirin oo macnaha aan ku fadhiyin oo mushaharka qaadanayay uun inay dhahaan dib baan u dirsanaynaa, inay dhahaan madaxweyne ku-xigeenkii markay madaxweynaha isqabtaan waraabe utaagga ahaa oo korontada laga goosan jiray oo awooduu leeyahay aysan jirin, inay dhahaan haddana madaxweyne ku-xigeenkii baan doonaynaa. Adduunka bini aadamka waxaa la yidhi laba faras haddaa isku fuusho, dee waxa weeye waa adiga uunbaa ku hoogaya. Maamul baaba dhisatay, marka muxuu ku tarayaa maamul kale? Muxuu ku tarayaa? Maamul baaba dhisataybe, kaaga iimaanso, kaaga joog, ama ku qad ama maxaan ku idhahdaa ku dheg, ku dhereg. Laakiin Puntlandna waa joogaya. Wixii aan shalay ku haystay shantii wasiir, 17-kii xildhibaan baan ka qaadanaya, Madaxweyne ku-xigeenna waan ka qaada.
Waa rabaa. Dhulbahantu waa iimaan laayihiin.
caqligal u tahay. Waa inaa eeg, waa eeg, eeg, waa inaa tara
Xil buu nala yihiin.
Waa eeg, waa inaad tanaasushid oo aad ka tanaasushid. Maxaan kugu idhaahdayey, waa inaad ka tanaasushid dee cadbuureedkii shalay. Puntland maxay uga cararaayeen? Waxay uga cararaayeen waxaa kuma qanacsanin, nooma qalmay lahaayeen. Maxaan doonaynaa? Wax annagu aan dhisano. Dee waa dhisatay. Maxaa marka 17-ka xildhibaan oo Garowe joogo mushaar ku qaadanaya iyo madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku idhahdaayey, maalinta la rabana Deni digreeta, madaxweyne ku-xigeenku xataa digreeta ma saxiixi karo, agaasimo ma magacaabi karo, biitoni ma cayrin karo. Madaxweyne ku-xigeenka arkayso la taliyihiisa Deni baa magacaaba. Taariikhda waa dhacdaa, waa wax caadi ah. Wuxuu saddex dastuurka arkayso, saddex waajibaad baa ugu qoran oo ah madaxweynuhu markuu dhinto inuu xilka si ku meel gaara 6 bilood u hayo, iyo in maxaan kugu idhahdaaye markuu maqan yahay uu dalkaa kusimo usii ahaado, iyo in wuxuu u dirsado u igmado. Hadduu dhaho maanta halkaasaa wax ka jiraana ii tag, uu u tago. Inta badanna wuxuu u dirsadaa shaqooyinka waaweyn uma dirsado. Xaflad baa halkaa ka jirta, xarig jarka, seminaarka, waxaasaa loo diraa. Waxaasay ku qanceen. Waxaasi marka dhibaato inay ku tahay, ragaad ku tahay maamulkoodii ay dhabarjab ku tahay. Hadda doodoodii already waa jabtay. Maxay ku jabtay? Marka Soomaalidii ay tagaan oo meeshkii ay fadhiistaan oo ay dhahaan maamul baan nahay, waxaa la odhanayaa hadda dhinac isu raacaa la odhanayaa, sidii shalay oo kala haysataa. Shalay Somaliland iyo Puntland baa wada joogteen, maantana meel saddexaad baa taagantihiin. Waa in tibuu dhinac u xirmaan weeye. Somaliland waa ka soo tagtay, dee Puntlandna ka tag. Maxaa mushaharka Somaliland baaba 20-ka bisha soo dhici jiray, kan Puntland 2 bilood baa la isku sugaay. Mushahar haddii lagu shaqaynaayo oo maxaan ku idhahdaaye lagu bahalkaynayo, kii Somaliland maa la joogo. Ninka la leeyahay Garowe jooga oo madaxweyne ku-xigeenka ah, wallaahi oo bilaahi wax karaamo dhaama oo karti dhaama oo ka adeeg badan oo ka waxqabad fiican oo ka matalaad fiican oo ka maamuus badan oo ka darajo sarreeya Fartaag, maxaa la dhahaa, faratoonka baarlamaanka Somaliland jooga baa ka qiimo badan.
Isaaq wax cun bay leeyihiin, Isaaq waa xarfaan, Isaaq wax cun waa leeyihiin.
Maya. Maya. War markaba laga eeg, markaba laga yimaado waxba wadacunka, marka laga yimaado hay'ad dhan baarlamaankii Somaliland buu madaxa ka haystaa. Ayaantii dhowto Muuse yaa intuu warqadda u qoray yidhi doorashadu Nofembar dhaafi mayso, oo wixiiba laad ku dhuftay. Awood buu haystaa, hay'ad dhan oo saddexdii hay'adood gole ka mida buu madaxa hayaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku maxaa madaxweyne ku-xigeen Saddam ninkii la oran jiray eeg, Anwar Saadaat waxaa laga hayaa rajul thani min qaadati ha min dunya salis Maa cindaha shay.
Meel waa joornaalada akhriya, madaxweyne ku-xigeenka joornaalada akhriya.